Barnaamijkan waxa aynu ku dul istaagi doonaa waxqabadkii hirgalay muddadii 2da sano ahayd ee uu hogaaminayay golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Burco maayirkii hore ee degmada Maxamed Xirsi Axmed. Bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii ayaa golaha deegaanka ee degmada Burco waxay u doorteen xilka maayirnimo Maxamed Xirsi Axmed. Doorashadii kadib waxaa degmada Burco ka bilaabmay isbeddel hor leh iyo shaqo ballaaran oo bulshada degmada lagu gaadhsiinayo adeeg hufan, iyadoona la daadejiyey shaqada xarunta dhexe si ay u yaraadaan culaysyada iyo caqabadaha ka dhalan kara gaabiska shaqooyinka bulshada.
Ninkii xaalada fuliyo alaaba ka soo dejo, dadkaad ka shaqaysataa, nadaafadda dacalka qabo.
Maayir Maxamed Xirsi Axmed oo fahamsan muhiimadda shaqaaluhu u leeyihiin socodsiinta shaqada maalinlaha ah ayaa kulankoodii u horreeyey la qaatay shaqaale weynaha kala duwan ee dowladda hoose si loo dardargeliyo shaqada xarunta iyo howlqabadka muwaadiniinta degmada, iyadoona taasi saamaxday in la helo maamul iyo shaqaale isku duuban. Waxaana hore laga bilaabay dardargelinta dakhliga cashuuraha oo lafdhabar muhiima u ah nidaamka dowladeed, waxaana kor u kacay dakhliga cashuuraha dowladda hoose taariikhda markii u horreysay.
Waxaan doonaynaa inaynu iskaashanno, magaaladeena aynu qurux badnaysiisanno, cashuurta bixinno, dad isku tiirsan oo wanaagsan oo magaalo qurux badan leh aynu noqonno.
Intaasi kadib maayir Maxamed Xirsi Axmed waxa uu bilaabay dardargelinta horumarka iyo waxqabadka magaalada, kuwaasi oo muddadaas 2da sano ahayd si xidhiidha u socday.
Wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Waddooyinka oo ah lafdhabarta ugu muhiimsan ee magaalooyinka islamarkaana fududeeya isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa maayirkii hore ee degmadu isagoo ka duulaya ahmiyadda ay u leedahay magaalada in ay hesho waddooyin casriya waxa uu bilaabay dayactirka waddooyinka burbursan, kuwaasi oo dadka iyo gaadiidkaba dhib badan ku hayay.
Waxaa si rasmi ah u bilaabmay waddooyinkii aan ballan qaadaynay ee magaalada dhexdeeda ahaa. Muwaadiniinta waxaanu leenahay cashuurtiinni baan idinka dhisan hawshan, waxaan leenahay hala ilaaliyo.
Waddooyinka la hirgeliyey ayaa kala ah waddada Cawaala Suqaar ilaa Sayladda Xoolaha, Siirooga ilaa Cawaala Suqaar, Biriishka Weyn ilaa Cisbitaalka Guud, waddada Afgooye, Biriishka Dahabshiil ilaa Hoteelka Daalo, Deero Biriij ilaa waddada Shiinakaare iyo waddada Balaasa. Waddooyinkaasi ayaa hirgalay muddadii uu hogaaminayay dowladda hoose ee degmada maayirkii hore ee degmada Maxamed Xirsi Axmed, iyadoona waddooyinkaasi ay si weyn u bileen una soo nooleeyeen bilicda dhanka waddooyinka ee degmada. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey goolada kala qaybisa waddooyinka u kala baxa gobollada bariga iyo galbeedka ee Wanka iyo Orgiga, iyadoona la hirgeliyey siiroo casri ah oo ka qurux badan kana tayo sarraysa dhismihii hore ee gooladda. Maayirkii hore ee degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed muddadii uu majaraha u hayay dowladda hoose ee degmada waxa uu ku soo kordhiyey xarunta kamarada CCTV-ga, taasi oo lagala soconayo howlqabadka shaqo ee ka dhex socda xarunta dowladda hoose, sidoo kalena xoojinaysa amniga xarunta, isagoona u soo iibiyey xarunta dowladda hoose gaadiid kala ah laba laangaruusal, hal gaadhi oo xaajiyada, hal gaadhi oo baraada ah. Sidoo kale waxaa xarunta dowladda hoose lagu soo kordhiyey dhisme laba qol ah oo loo bineeyey ciidamada ka howlgala rugta booliiska ee dowladda hoose.
Garad qura shaqayn maayo haddaan garashada la.
Waxaa la dayactiray biriijka Ceelgooni oo halis weyn ku hayay bulshada. Maamulka degmada ayaa dayactirka biriish lugeedka Ceelgooni ku hirgeliyey iskaashi si looga hortago khatarta ay wajahayaan bulshada adeegsata marinkan. Sidoo kale waxaa iskaashi bulsho lagu hirgeliyey biriishka isku xidha xaafadaha Balaasa iyo Aktoobar oo qayb ka mida laga taageeray dowladda hoose.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Muddadii uu joogay hoggaanka degmada, Maayir Maxamed Xirsi Axmed waxa uu sidoo kale hirgeliyey dayactir ballaaran oo lagu sameeyey sariibadaha hilibka ee degmada.
Waxaan bay idin noqon doontaa idinkuna ku liibaantaan, ku faa'idaan, dadkana cunto nadiifa kaga iibsaan. Bismillah calaa barakati illah.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro,
Ku dhiiro
inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.
Qorshaha dayactirka sariibadaha hilibka ee magaalada ayaa noqday mid guulaystay, iyadoona muddo kooban lagu dayactiray sariibadda weyn ee suuqa dhexe, sariibadda Gaha ee Faarax Omar iyo sariibadda hilibka ee Sayladda. Dhammaanba sariibadahaasi ayaa loo dhammaystiray dayactir kasta oo ay u baahnaayeen, kuwaasi oo qurxiyey tayana u yeelay adeegga bulshada.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Maamulku muddadii uu joogay waxa uu mudnaan gaara siiyey tayeynta waxbarashada, iyadoona qalabayn lagu sameeyey dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kalena waxaa la dayactiray dayrka ama xayndaabka dugsiga Sheekh Ibraahim, kaasi oo ay fulisay dowladda hoose dayactirkiisa, iyadoona kuraasta iyo miisaska dugsiyada waxbarashada magaalada la sameeyey, taasi oo iska kaashadeen dowladda hoose iyo dugsiga farsamada gacanta ee Burco Technical Institute. Sidoo kale waxaa kuraas loo sameeyey dugsiga Sheekh Ibraahim, iyadoona dowladda hoose dayactir ballaaran ku samaysay sidoo kale dugsiga deegaanka Naqdhabiijo ee gobolka Togdheer. Tallaabooyinkaasi ayaa ka mid a dadaalada horumarinta waxbarashada ee maayirkii hore ee degmada.
Madaarada duulimaadkee dunida la tallaabsanaye, dadaalkana lagu habeeyey.
Muddada 2da sano ahayd ee uu joogay Maayir Maxamed Xirsi Axmed waxaa hirgalay sidoo kale dayactir ballaaran oo lagu sameeyey runwayga madaarka diyaaradaha Burco, kaasi oo ay si fudud diyaaraduhu uga soo degi karaan, islamarkaana fududeeyey diyaarado kala duwan oo fadhiistay dayactirkii lagu sameeyey kadib. Sidoo kale waxaa la dhisay dhismaha khayriyadda ama fagaaraha bulshada ee degmada, taasi oo lagu qabto munaasibadaha qaran iyo dabaaldegyada kala duwan. Sidoo kale waxaa laga qayb qaatay hoyga akhriska iyo qoraalka ee maktabadda Burco. Waxqabadkan ayaa hirgalay muddadii uu hogaaminayay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee degmada Burco maayirkii hore ee degmada, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, iyadoona dadaaladaasi kala duwan ee uu samaynayey ay jeexday tiigsiga tamar iyo awood lagu taamo oo beddeshay tubtii hore.